Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan xulashada wararka. Waa maalinimo Isniin ah, 12-ka bisha Abriil sanadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah wasiir iyo xildhibaan coronavirus ugu dhintay magaalada Muqdisho iyo khatarta cudurka coronavirus oo aada u sii kordhaysa. Maxaa ka soo baxay wadahadallo taleefon oo dhex maray Siciid Deni, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Xog xasaasi ayaan idinkaga haynaa. Rag hubaysan oo Muqdisho lagu qabtay iyo maxay doonayeen raggan oo ciidanka dowladdu ay gacanta ku dhigeen. Jahwareerka nasiinada u diiday Axmed Madoobe oo sii laba kacleeyey iyo ciidankii daacadda u ahaa madaxweynaha Jubbaland oo haatan xabsiga isku wareystay kadib markii laga shakiyey. Itoobiya oo halis weyn ku haysa Soomaaliya iyo sharci la rabo in ciidamada Maraykanka looga saaro Sacuudiga oo la diyaariyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. U diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, wararkeenna waxaan ku bilaabayaa oo aan ku horeynayaa wasiiru dowlihii cadaaladda maamul goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Khaliif Muumin ayaa maanta magaalada Muqdisho ugu geeriyooday cudurka coronavirus oo ku dhacay. Khaliif Muumin ayaa ka mid ahaa 9 qof oo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay jimcihii shaaca ka qaaday in laga helay cudurka coronavirus. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo dhowr ah kuwaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey geerida Khaliif Muumin. Xildhibaan Khaliif ayaa toddobaadkii hore loo soo qaaday magaalada Muqdisho kadib markii uu ku xanuunsaday magaalada Jowhar, laguna arkay astaamaha lagu garto cudurka coronavirus. Waxa uu noqonayaa qofkii labaad ee inta la ogyahay gudaha Soomaaliya ugu geeriyooda cudurka coronavirus. Khaliif ayaana cudurka ku qaaday gudaha dalka, mana jirin wax safar dibadeed ah oo uu dhowaanahan galay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inuu bilowday faafitaanka cudurka ee bulshada dhexdeeda, waxaana laga cabsi qabaa in cudurka uu gaaro dad badan ama gaarayba dad badan oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa jirta cabsi xooggan oo la xiriirta inay jiraan dad aan laga warhayn oo cudurka uu gaaray ama u dhintay iyagoo aan la diiwaan gelin. Shacabka Muqdisho qaarkood ayaana warinaya dad dhintay oo lagu arkay astaamaha cudurkan, balse ma jirto cid xaqiijin karta maadaama aan tijaabo la marin. Markan waxaan isla eegi doonaa maxaa ka soo baxay wadahadal taleefon oo dhex maray Siciid Deni, Xasan Sheekh iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Madasha ay ku midaysan yihiin mucaaradka kasoo horjeeda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynenimo ee dalka doorashada 2021-ka ayaa ka walaacsan xaaladda doorashada dalka, xilli dalka cabsi weyn laga qabo inuu si ba'an ugu faafo xanuunka coronavirus oo sababay in dalalka Itoobiya iyo Uganda dib loo dhigo doorashadooda. Madasha mucaaradka oo dhowaantan hadashay ayaa sheegtay inay ka walacsan tahay isku day kasta oo ku wajahan dib u dhaca doorashada, laakiin marnaba ma aysan soo qaadin gargaar iyo wax u qabasho shacabka Soomaaliyeed waqtigan xasaasiga ah oo ay tahay in wadajir looga gudbo cudurkan iyo halistiisa. Wadahadal xagga taleefanka ah oo ay yeesheen hogaamiyaasha madasha mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa wararku sheegayaan in la isku markaasi weydaarsaday walaaca ay qabaan mucaaradka, waxaana mucaaradku ay muujiyeen sida ay uga shaki qabaan ku darsi ay sameeyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xiriirkan taleefon kadib, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ku amray wasiirkiisa arrimaha gudaha inuu la hadlo warbaahinta, isla markaana digniin uu ka soo saaro dib u dhac ku yimaada doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay galab la hadlay shacabka ma soo hadal qaadin wax la xiriira arrimaha doorashooyinka ee dalka. Wuxuuse hore u sheegay sanadkii hore inaysan jiri doonin wax ku darsi ah ayna doorashooyinku ku dhici doonaan waqtiga loo qorsheeyey. Golayaasha dowladda federaalka ayaa meel mariyey sharciga doorashooyinka qaranka markii koowaad, kaasi oo uu madal ku saxiixay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna dhabaha u xaarayaa geedi socodka doorashooyinka loo madlan yahay inay ka dhacaan Soomaaliya bilaha nagu soo aadan iyo horaanta sanadka dambe ee 2021-ka. Ka sokow welwelka hadda ay hayaan madaxda mucaaradka Soomaaliya iyo qayladhaanta ka timid Puntland ayaa kusoo beegmaysa xilli aysan weli dowladda federaalku ka hadlin arrimo ku wajahan doorashooyinka qaranka, ayna guddiga doorashooyinku sheegeen inay qabaan waqti ama qabanayaan waqtigeeda. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa rag hubaysan ku dhaawacay magaalada Muqdisho kadibna gacanta ku dhigay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay maanta laba nin oo hubaysan ay ku dhaawaceen agagaarka isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal.
Wararka ayaa sheegaya in raggaasi oo watay gaari nooca raaxada ah ay ka biyo diideen inay kasoo degaan baabuurka, kadibna ciidamadu ay ku rasaaseeyeen. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in iyaga oo dhaawac ah markii dambe ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanku, gaar ahaana kuwa booliiska ee jooga halkaasi. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in raggaasi ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya. Weli ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda, laakiin waxaa la filayaa in warbaahintu ay la hadlaan saraakiisha amniga si ay uga rubixiyaan dhacdadaasi. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamada dowladdu rag hubeysan ay gacanta markaasi ku dhigeen ama ku toogteen gudaha suuqa Bakaaraha, kuwaasi oo la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Jubbaland ayaa xabsiga dhigtay ciidamo daacad u ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaasi oo la sheegay inay baxsad ahaayeen. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in halkaasi lagu xiray qaar ka mid ah ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilo xogogaal ah ayaa inoo sheegay in sababta ciidamadan lagu xiray in lagu ogaado qorshe ay damacsanaayeen oo ahaa inay usoo goostaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo markii la ogaaday xabsiga la dhigay. Xubno ka tirsan dowladda federaalka ayaa ilaalada gaarka ah ee Axmed Madoobe xabsigana la dhigay ugu baaqay inay yimaadaan magaalada Muqdisho kana soo baxsadaan maamulka Jubbaland oo xilligan culaysyo siyaasadeed wajahaya. Khilaaf xooggan ayaa ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaasi oo ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Lama oga tallaabada uu Axmed Madoobe ka qaadayo ciidamadan la qabtay ee khiyaanada damacsanaa sida la sheegay. Waxaa la sheegayaa in Itoobiya ay xilligan halis weyn ku hayso Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay in haatan maamulkaas ay halis weyn ugu imaaneyso dalka Itoobiya oo xad Soomaaliya kala leh dhanka gobolka Hiiraan. Sheekh Cismaan oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inuu weli furan yahay xadka labada dal, islamarkaana maalin waliba laga soo geliyo qaad fara badan, isagoo tilmaamay inay halkaasi ka iman karto halis caafimaad sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in madaxda Hirshabelle ay ka aamuseen inay ka hadlaan ama ay wax ka qabtaan dhibaatooyinkaasi si looga hortago cudurka coronavirus. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo halkaas hadalkiisa sii wata ayaa ka dalbaday dowladda federaalka inay xirto dhaqdhaqaaqyada deegaanada ku yaala xadka. Halista ugu weyn ee ku soo socota dadka Hiiraan waxay uga imaaneysaa dhinaca dalka aan deriska nahay ee Itoobiya oo xadkiisu naga furan yahay. Madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle way ka aamuseen inay ka hadlaan. Waxaan baaq adag u dirayaa hay'adda socdaalka iyo madaxda qaranka inay naga xiraan xadka dhanka Itoobiya. Ciidanka qaranka iyo AMISOM ee jooga Hiiraan way ka gaabiyeen inay wax ka qabtaan halista caafimaad ee kusoo wajahan dadka. Xilligan oo laga baqayo coronavirus ma ahan inaan furanno xuduudaha, ayuu yidhi Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo maalin waliba magaalada Beledweyne ay soo galaan gaadiid badan oo sida qaad ka yimaada dhinaca dalka Itoobiya, islamarkaana si caadi ah loogu iibiyo magaaladaasi oo ay ka howlgalaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Sharci la rabo in ciidamada Mareykanka looga saaro Sacuudiga ayaa la sheegayaa in xilligan uu diyaar yahay. Senator jamhuuri ah oo ka tirsan aqalka sanadka Mareykanka ayaa diyaariyey sharci ciidamada Mareykanka looga soo saarayo dalka Sacuudiga kadib carag ka dhalatay qiimo dhaca ay Riyaad ku sameysay suuqa saliidda caalamka. Sharcigan oo uu diyaariyey Senator Bill Cassidy oo lasoo ama laga soo doorto gobolka saliidda soo saara ee Louisiana ayaa ciidamada Mareykanka muddo 30 maalmood ah uga soo saaraya Sacuudiga marka la ansixiyo kadib. Faafitaanka cudurka coronavirus ayaa dhaawac xooggan gaarsiiyey dalabkii saliidda ceyriin ee suuqyada caalamka. Hase yeeshee waxa uu uga sii daray saliidda xad-dhaaf ah oo Sacuudigu ay soo saarayaan, taasi oo qiimaha saliidda geysay heerkii ugu hooseeyey muddo 18 sannadood ah. Cassidy ayaa sheegay in saliidda dheeriga ah ee ay soo saarayaan Sacuudiga ee wax aan suuragal ahayn ka dhigtay in shirkadaha saliidda Mareykanka ay kula loolamaan suuqyada. In la soo saaro ciidamadii loo diray inay dadka ka difaacaan waxay muujinaysaa in markaasi saaxiibtinimadu tahay mid laba dhinac ah, ayuu yidhi Cassidy. Aysan qiimaheedu ka yaraan $40 barmiilkii. Madaxweyne Trump ayaa horay ugu hanjabay canshuur ka dhana Sacuudiga iyo Ruushka, hase yeeshee weli ma dul saarin kadib cadaadis ka yimid kooxaha u ololeeya danaha Sacuudiga ee dalka Mareykanka. Koongareeska Mareykanka ayaa fasax ku jira ilaa 20-ka bisha Abriil sababo la xiriira corona, waxaana suurtagal ah in fasaxa uu intaasi ka dheeraado. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad xilligan kala socoteen xulashada wararka. Warkan kiisi xigay intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo saaxiibayaal, waanad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkeennii ugu dambeeyey ee xulashada.